Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa heshiis dhinacyo badan taabanaya uu la galay madaxweynaha dalka Eritrea, Isaias Afwerki. Heshiiskaasi oo ka kooban ilaa iyo 7 qodob ayaa ku qotoma xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya labada dal. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Eritrea ayaa lagu sheegay in labada dowladood ay ku heshiiyeen iskaashi ka yeeshaan arrimaha siyaasadda, diblomaasiyadda, dhaqanka, dhaqaalaha, deegaanka iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale, qodobada ugu muhiimsan ee ku jira heshiiskani waxaa ka mid ah arrimaha difaaca iyo amniga oo muhiim u ah gobolka Geeska Afrika, sida lagu sheegay qoraalkan. Madaxweynaha Soomaaliya oo booqashadiisu ay qaadatay dhowr cisho ayaa maanta soo gabagabeeyey, waxaana ujeedadiisu ugu weyn ay ahayd ka wardoonka dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xeradooda ku booqday ciidamadaasi iyo sidoo kale iyo kuwa badda tababarka u qaadanaya dhulka buuraleyda ee dalka Eritrea. Booqashada madaxweynaha ayaa ku aaday xilli xasaasi ah, waxaana si aad ah iyo aad ah usoo dhaweeyey waalidiinta iyo dhalinyarada ku maqan dalkaasi oo ay ku farxay markii 2 sano kadib ay arkeen muuqaalka wiilashooda oo xerada ku booqday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.